Wada noolaada, ma fahamte? Ictiraaf xoogga saara, ma fahamte? Danihiina ka shaqaysta. Waxa aad ku burburaysaanna magu jeedaa. Fiiri, aniga marka hadalkaa idin leeyahay, Soomaali baa tihiin, wanaagiinaan rabaa, wanaagga Soomaalida oo dhan baan rabaa. Cagta waxaad saadhaan horumar saarta, ictiraafkiina raadsada, ku mashquulataa, dhulkiina khayraadka idinku inta aad leedihiin ku jira kala soo baxa, ma fahamti? Cidda aad la xiriirsaan la xiriira, may fahamti?
Eedo, may maqlay?
Ka har marka waxaad ka hadhaan haddaad hadda tirahdaan waxbaan reerkaaga hadda dagaal labaad la gelaynaa. Wax yar ii kaada walaal, decan dhamaysta intaas iidaa. Fiiri, haddaad tirahdaan Dhulbahantan hadda dagaal la gelaynaa, waa ku burburaysaan aydu, ma fahamti? Waad hee ku burburaysaan. Garaadkiina waad maqasheen inuusan cid dambe celinayn, may fahamte? Marka danihiina aniga tala iga tahay intaas, walaaltinimay iga tahay. Wallaahi waa ku burburaysaan, wallaahi waa ku burburaysaan aydu. Marka odagaan yuusa idin waali, Muuse yuusa idin waali. Haddii Muuse weligiin idiin saaraanayo, haddii cid kale idiin saaraanayo, Soomaaliya dhowr iyo 30 sanaa ka maqan tihiin. War danihiina keliya raacda, cid idiin imaanaysaa male. Garaadadii waa aragteen, reerkaa looma gudbi karay dheheen. Xeer bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, dad sharaf la waayo, dad soomaalinimada ogol waayo, dad darisnimada ogol waayo. Taada ha fakara. Intaasaa uga baxa, raalli iga haada.
Eedaday meel dhow bay taagan tahay. Nimankan idoor baa lahaa, waa sida nimanka la yidhaahdo, waa sida nimanka la yidhaahdo dhiingaha oo kale, maskaxda dirxi kaga jiraa. Marka ku soco, Salma.
Assalaamu calaykum. Horta way salaamayaa.
Waa aayadda Qur-aanka dadka lagu sheego.
War bariid aligaadh horta. Horta way salaamaya diin iyo dhammaantiin khiyaarta lan guda jirto dhan. Horta in adeer gacal, horta in adeer gacal iyo nimankan baryo baryo iyo waxaasa degantihiin oo isa gabadha hadda ay gudubtay hadlaysay ay ku hadlaysay.
Soqo
War nimankan waxaan leeyahay anigu baryo way dhaaftay, waanana way dhaaftay. Haddaad wax isku haysaan in maadeerayaalow, annagu dagaal baan u taaganahay. Nabadgelyo hadday noqotona nabadgelyo idinla qaadananaa, dagaal hadday noqotona dagaalkaan idinla qaadananaa. Awood haddaad haysaan wax iska celin karaysaan, iskeena iskeena. Haddii kalena in maadeerayaalow faaqda iyo waxbaan dagaal ridayaa iyo dhulbaanta dhulka qaadayaa iyo dhul baan soo ceshanaya iyo waxa socon mayso. Waan anugu hadeer anaa dagaal doonaya inay dhacdo, anaa raadinaya u taagan. Waxaan ku dhahday jiidda hore, ma garatay? Awood iyo rag iyo ciidan baa waan haystaa iyo ugu filanba, ma garateen? Marka ishu iyada birta arkaysee nimankani iyo ragnimadooda. Haddii kalena maxaan ku dhahdaa dib dambe unbay soo dhaqdhaqlaynaan.
Yimi Darwiish oo ku salaaminaa
Waxaa laga kari laayahay hulmaadeerayaal, halkii indhaa jooga xadarra ku socotaan, dhulkiina waad joogtaan, waxaan ku dagaalamaysaa ku dhimanaysaan waa xaqdarro baa laga kari laaya, iska daay. Marka waxaan leeyahay soo socda, anu leeyahay soo socda, soo socda, waan ka baxa.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Alayhi salaam Xasan, kusoo dhawow dan Maxamed hala.
War assalaamu calaykum. Waxaan ku idhi war Darwiisho, horta waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Darwiisho, waa ku salaamay. Nimankaa Iidoor maxaa ka maqan? Waa ninkii Ciise waxaan ila hadlay, waa Ciise. Ciisaan ahay anu. Darwiisho, waad fahmaysaa, waad garanaysaa, Ciisaan ahay. Nimankaa Iidoor maxaa ka maqan? Bal nimankaa Iidoor ha ii sheegtaan hadduu Dhulbahanta kaga maqan yahay, anaa u doonayo Dhulbahanta uga soo qaadiye.
Ciise 2500 oo Ciise ah baa lasoo raaciyey ciidanka hadda uu kusoo dagaalgelayo. Adiga maxaa kaa maqan? Iska daa Muuse, maxaa Ciisaha aad ka dhalatay ka maqan iyo dadkaagii maxaa ka maqan? Ila Muuseba laba garayo, wuu xanuunsan yahay, qof maskaxda ka xanuunsan weeye. Ciisahan Muuse lasoo raacinaya maxay yihiin? Baltaana jawaab naga sii. Dalkii weynaaye Jabuuti ka waran? Bal soo dhawow, warbixinna sii warbixin.
Waxaan ku idhi horta Ciise la soo raaciyo 2500 waa been. Ciise cundhufuu joogaa, cundhufo cundhufo afartul iyo isleynayaan. Midh Ciisaa haddaad ka aragtiin waa dushayda, waa been.
Waxay soo nonoobayaane qoladani ay idoorku ay leeyihiin 2500 oo ciisaan ku soo darnay, waa beenalayaal, been wey. Midh ciisaa kuma jiro. Ciise mar horuu ku jiray, intiina waad qaqabateen, sidaa doontaan ka yeela. Aan ni fasaxnay kuwa nima weydiinayno. Ee idoorku muxuu rabaa? Ma Soomaali weyn buu ka soo horjeedaa? Tuu rabo waa Soomaali weyn iyuu ka soo horjeedaa. Nimankan Dhulbaante xaq bay ku joogaan, waa dad jira oo Soomaali jecel. Waa siday gabadhu ay u sheegtay, deegaanadiina ku ekaada. Dhulbahanta isagaaba dhulka maqan yahay. Dagaal baan iclaaminayna waxbay yidhahdeen, oo alkoolistay soo gurteen oo ciidan yaroo alkoolista iyay soo kaxaysteen. Waxay yidhahdeen dagaal baan qaadaynaa. Nuux Taani baa yidhi xuduud baan soo xidhana. Xuduuddu xidhay waa xuduudee? Ma xuduud buu Dhulbaanta ku leeyahay? Waa maya. Halkan waxba kuma leh. Ninkan Oromu noqde, ninka Ciise eed sheegaysiin ee 2500 aad leedihiin, horta waa been, horta waa been walaalkayow, waa been. Kowdhe, ma jiro waxa iyo waxu dhow ma jiro. Annaku waxaan raacsanahay haddaan Ciise nahay. Horta madaxweynaha iyaga ha eegina dee, waa dictator, waa Muusoo kale, waa odayga dalbaha loo kale weeyu, waa nin dictator ah oo ay naagi hogaaminayso. Annaga kaa annagu hal qabanina ee Dhulbaanta, annagu waxaan ku raacsannahay Soomaalinimo. Haddaan Ciisanahay, bulshada Ciise haddaan nahay, Soomaalinimaan ku raacsannahay, Soomaalinimo ayaan ku raacsannahay. Horta haddii la eego dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Soomaaliya oo dhan baa ku jirtay, ma aha qabiil ma ahayn, Soomaaliya oo dhan baa ku jirtay. Wixii calanka noo keenay 77-kii ee gaalkii Faransiiska naga dulqaaday, hadday dowladda ee ay jirin ma jirin. Annagu waxa aan jecel lahay Soomaali weyn oo midnimoa. Gowdhe, midnimaan jecel lahay. Midnimada Soomaali weyn iyo door wuu diiday. Dee Dhulbahantow, aday kuu taallaa. Asxaabihii calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi ilaa adeeradii baa gaala ahaa, seef baa lagu soo muslimiyey. Inaad Dhulbahantow seef ku muslimisaan raggan oo Soomaalinimo seef ku saartaan, uu Soomaali baan ahay ilaa uu leeyahay, inaad ka joogsataan maa. Waani salaamayaa. Kolkaa waxa weeyaan garaad dambood maqlaysaan oo hadday dagaal yar soo qaadaan, garaad dambood maqli kartaan ma jiro ilaa iyo meeshay joogaan inaad gumaadaan. Qofka Ciise soo raaca shakhsi ahaan dhowr Ciise oo la hogaansanayo way soo raaci karaan. Kuwaa horta inaad shidaan, iyaka hortood inaad shidaan ood miidiyaga noo soo dhigtaan, cid waxaanu weydiinaysa ma jiro, cid waxba naga su'aali karta ma jiro. Anuu qof weyn baan ahay, Ciisaan ahay, anaa aabba ka ah ku ah googooya. Uu ni yimid odaygii ku dhashay Saylac ood soo dhoweyseen oo intaa uu taageerayey, Boosaasuu yimid, Laascaanood buu yimid, Gooji Caddaa la geeyey, Maraagaa la geeyey, dibaadii laga tusay. Kolkaa waan islaamaye. Way qaawanayeen, wixii kaga dhacay way garanayaan, Maraaga wixii ka qabsaday way garanayaan, buurta Taangiga wixii ka qabsaday way garanayaan, Laascaanood sidii lagaga saaray way garanayaan, dhowr saacadood.
Waa la ulaynaya, waa la ulaynaya, usha waa diyaar.
Shan iyo labaatan
Soo dhawow Maxamed.
Okay,
Augustna.
Adigu ma dhamaysanaya.
Odaygu markuu
waxaa lagaga saaray, waxaa oog lagu keenay.
Arma ku soo laabtay.
4 saac ma gaadhayso waxa lagu keenay. Inama yaroo raamale iyo
Haa, waa u qarteen ilmada ayar sooma.
Ha, Sidiiqo, ku soco, ku soco, odayga codkiisa lama maqle.
Haa, warnigo anaa ku soconaya niyo, ma garatay? Laakiin mid waxaa ku soconayaa, ma garanaysaa, dowladda SSC Khaatumo udan aniyo, ma garatay?
Aad iyo aad. Ku celi halkaa, kuma fahmin.
Mid dowladda SSC Khaatumo dan u ah waan u soconayaa waan ku yidhi, ma garatay?
Adigoo ayaa
Maamul goboleedka SSC Khaatumo mid u dan ah dee, ma garanaysaa, say maamul goboleed, ma garanaysaa, dowlad goboleedyada oo la mid ah noqoto dee, ma garata.
Adigoo ayaa daaya.
Adigoo.
Anuu ogaadana dee.
Wadbul.
Ma wadaa dee.
Soco, ku soco.
Haddaba waa mid niyow maamul goboleedka SSC Khaatumo oo laakiin maamul goboleedkooda inay maamulaan, ma garatay, ayagu maamul goboleed maamul goboleedyada kale la mid ah awoodooda oo kale ay la mid noqdaan.
Fadhina. Wareer Sadiiqow, Sadiiqow dhegeyso. War Sadiiqow dhegeyso, cid baa doo fadhinaa maamulka cid buu doo fadhiyaa.
May firdhihii cidna uma daba fadhiyo, laakiin shacabkiisa dadyow kala taageerada biraada, ma garatay.
War ma taageerano shacabkiisu.
Marka laakiin madaxweynuhu shacabkiisa uu wato unbaa wax noqdo dee, laakiin shacabkiisu hadday meelo kale oga leexleexdaan, ma garanaysaa, madaxweynahaasi madaxweyne socdo noqon maayo dee.
Wada Shacabku cid kale ma taageero inaad horta sog, shacabku cid kale ma taageero, shacabkiisu wuu taageersan yahay.
Hadhay u leex.
Meel bay wada jeedaan, dagaal bay meel wada wadaan, hawl meel bay wada wadaan. Qofkii aad kaa qaldan lagu arko macnaa waa la xidhaa. Shacabku waa shacab is taageersano wada socdo. Cid meel kale ujeedada artay mise qof shakhsiyaad ka hadli.
Taasi waaba raganimo, waaba ta aan doonayo oo waa guul iyo gobonimo oo waa dhulbahaanti maanta maamul goboleedyada dowlad awood leh oo maamul goboleedyada la siman inay noqdaan, ma garanaysaa, inay noqdaan anaaba ku taageersanba, ma garatay, laakiin maamul goboleed kale hadduu usii dowladeeyo, ma garanaysaa, waa khalad
Brother, adigu cid dad la siman maxay tahay niyo
Dhegeyso Sadiiqow, Sadiiqow, inaad
biraada.
Iisug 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 ninka la yidhaahdo Sidiiqow, inaadeer Sidiiqow, af Soomaaligaagaaba xooga qasacbalaad ku jira inaadeer.
dhegeyso, wax badan baa kaa qalsan.
Annagu cidna berti uma nihin, ma garata, Xasan Sheekh Maxamuud walaa Soomaali kale walaa siilka hooyadood, ma garata. Annagu inaadeer gacaliye Dhulbahantaa la yidhahda, nimankan wareere sii Khaatumo, niman fuqashin la yidhahdo laandheero Hawiyaa baa nala dega ummad Sooma muud gal inaad raxfaansiye. Ninka martida noqonaya waa ninka wax loo yeedhin karo, annaga cidna annaga wax yeedhina, ma garata.
Hay.
Marka wixii toostoosina ama waxaa weeye, ma garanaysaaye, dhaliilihe jirtana annaga halkan u fadhino, waxaan u dhafarsannahay oo asaagaya uga hadhnay aan u danseegnay waxa weye say dadka iyaga ku horumari lahaayeen wey. Marka wixii waana guud ah inay dadku madaxweynahooda taageersanaadaan.
Waa nin qolamaan hu yidhi, qolamaan hu yidhi. Waa nin maxay aan hu yidhi horta?
Alayhi salaam. Stop daddy, stop, stop.
War waa raganimo, waa taan kugu taageersanayo waxaad ka hadlayso.
Dhegeyso. Aa, marka xoogaa hadalka iga soo kufi, gabadhaasaan siinaya ogaalkaaga ugu qoran tahay. Dan waxa weeye dadkaan siinaya inaad iska xidhay caawa yara daalana, habeen dambaa soo staaraya insha Allah, ama subaxii berita haddii Rabbi nafta xunta ii daaya.
Marka niyo waa waa intaa tidhi uun hadalka aan waday, ma garanaysaa, Dhulbaanta waa inuu dhulbahantiisa ahaada asagoo qabiilkiisa ah waa inuu qabiilada kale la gogoostaa uuna qabiil kale hoos fadhiisanin, muhiimadda oo magaca dhulbahanta ah yahay dee, ma garata,
Aye garadow, waan ku salaamay, waan ku salaamay garadow, waan ku salaamay. Waan ka baxay, waan ku salaamay garadow. Waan ka baxay, waan ka baxay.
Yaa ilaahay Maxamed lambarkayga qor haye haye.
oona wax kalena loogu soo gabanin dowlad goboleedka kalena uuna u sii maamul goboleedaynin dee.
Cidna Ka dhacay inaadan muxuu leeyahay ninkani inaadan SSC Khaatumo waa maamul jira.
Ma ifahmaysa meeshan kala hadlayo, Cabdow?
Wareedha kuwan kani makii ogaadeen kala kuwii ogaadeen kala degi jiray baa ogaadeena maaha sheeganaya.
Ah, may waa jaarsa hadduu doonee, adu maxaa tahay markaa?
Inaad